Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay maalinka xirfadda dhalinyarada adduunka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa macadka ku dhiiraday inuu maanta qabto programkan oo ah in la xuso xirfadaha, sababtoo ah macadku wuxuu sameeyey waxaan hore loo sameynin. Xirfadda markaan leenahay waxay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool ama dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ee maanta ka cabanaya shaqo la'aanta. Waxaa laga yaabaa in la leeyahay shaqo ma jirto. Shaqo ma jirto maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofka xirfad ma lahan. Qofkii dhalinyarada ahaa ee jaamacadda ka soo baxaya, iskoolka dropout ka baxaya ama galaaska 12aad kaga tegaya ee xirfad baran lahaa, waxaa laga yaabaa inuu gurigiisa iska seexdo, inuu niyadda iska dilo, uu dhaho maxaan jaamacad ka sii bartaa, sababtoo ah kuwii jaamacadaha dhiganayay baa jiifa ama fadhiya oo waxba qabanin. Sababta keenaysana waxaa weeyaan markii la baaray in ay tahay xirfad la'aanta. Anaa hadda muddan ka shaqaynayay xirfadaha farsamada gacanta ee qaybta gobolka Banaadir. Dugsigan markii la aasaasayay waxaan ka mid ahaa dadkii u joogay. Maanta aadaan ugu faraxsanahay dhalinyaro badan oo ilaa gaaraysa 500 in uu xirfad baray, uu soo saaray. Muhiimna ay u noqotay inay dhalinyarada qaarkood isbeddel ay sameeyeen. Waxaan daawanayay mar dhaweyte documentary laga diyaariyey. Documentarygaas waxaa ka mid ahaa arday xirfaddan baratay, ka qalin jebisay, kana soo jeeda Koonfur Galbeed oo qayb ka mid ah Afgooye uga timida inay xirfaddan barato, ku soo dhiiriday inay soo jeexaan waddo dheer, ay yimaadaan, ay iska soo bixiyaan lacagtii maaragtay basraaci, ay isku soo dayaan inay xirfad ka bartaan macadka Sooti. Marka waxaan dhalinyarada kula dardaarmi lahaa ku nool bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada da'doodu u dhaxayso 20 ilaa 25 ee waxbarashada ka tegey ama waxbarashada baranaya, inay maanta ku soo dhiiradaan inay bartaan xirfaddii. Xirfad ceeb ma ahan. Waxaa waaye waa farsamo aad ku shaqaysanayso, waa farsamo aad dalkaaga ku horumarinayso, waa farsamo aad baahidii kaga baxayso. Maanta laga yaabaa qofka inuusan dakhli soo gelaynin, uu guriga iska jiifo. Marka waxaan dhihi lahaa soo kaca. Anoo uga faa'iidaysanaya xuska maalinka dhalinyarada adduunka ee xirfadaha, sababtoo waxaan u xusaynaa waxay tahay ahmiyadda ay leedahay baan ognahay maanta. Macadkana wuxuu ogaaday ahmiyadda ay leedahay. Sababtuu dadkan dhan isugu keenay waxay tahay in dhalinyarada la dareensiiyey inay maalin leeyihiin, maalinkaas oo lagu soo muujinayo xirfadahooda waxaa ku jira maaragtay gudaha. Sababtaa xirfad aad baranayso waxaa la rabaa inaad xirfad kale aad keento adiga oo dalka aad ku soo kordhiso, oo aad noqoto qof wax abuuraya, qof maaragtay wax soo saaraya. Waad ku dhiiranaysaa haddaad maanta isku dayda inaad wax un samayso, gacmahaaga aad ka qabato ood xirfadista aad noqoto. Berina waxaad u soo saaraysaa dalka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xirfado maaragtay la jaan qaadi kara adduunkan maanta jira. Marka waxaan leeyahay hadalkayda ku badin maayo, aadaa u mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiina wanaagsan eed maanta noo muujiseen inaad xirfadda nala xustaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.